يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Soo noqnoqonay, waa sii wadanaynaa. Salaadii waa u dambeysay. Hadda qaacidaan gelaynaa marka. Fiiri, alaslu fi lashyaai, mararka qaarkood al fi lmucaamalaat alibaaxa. Alaslu fi lcibaadaati almancu. Hadda kahor ma baranay. Shay kasta oo la sameynayo asalkiisu, mucaamalo kasta oo la sameynayo asalkeedu way bannaan tahay. Wax kasta oo cibaado looga jeedana asalkiisu ma banaana ilaa daliil loo helo mooye. Macnaha saas waay. Sheekha inoo sheegay marka, walaslu asalka fi lashyaai, ashyaada oo asal ah, xillun bannaani weeye. Shay kasta marka hore wuu bannaan yahay. Shay kasta marka hore asalkiisu wuu bannaan yahay. Wamnaci cibaadatan ilaa biidni shaarici. Laakiin wamnac diid asal ahaan cibaadatan, cibaadada diid, wax kasta oo cibaadaha diid asal ahaan, ilaa biidni shaarici, inuu Ilaahay amro oo idmo mooyeen. Cibaadana asalkeeda waa diidmo. Marka waa labada qaacido. Wax kasta oo qofku uu cibaadaysanayo waa inuu daliil u helaa. Wax kasto, aywa, wax kasta oo qofka Ilaahay ugu dhowaanayo oo uu cibaado ahaan ajir iyo thawaab inuu ka helo rabo, waa inuu daliil uga helaa Qur-aanka, kitaabka iyo sunnada. Maxaa baneeyey? Haddaad idhahdo waxan waa cibaado, waxaan ku dhihi maa daliiluka? Sidaa darteed haddaan ku dhaho salaadu waa cibaada, soo daliil ma leh. Haddaan dhaho salaada maaragtay, salaad baan tukanaya, waxaan dhihi daliilkeeda sheeg. Adaa lagaa rabaa marka salaad inaad tukato, adaa lagaa rabaa daliil. Laakiin caks, haddaan dhaho inaan baabuur raaco oon meelalo raaco, ama aniga hebel inaan wax kala gadano, ama aniga hebel inaan wax ku heshiino, asalka waad samayn kartaa ilaa waxaas si in laga hadlo mooye oo si kale loo arka mooye. Marka sheekhu wuxuu yidhi arrinta maxaa u daliila? Wa axalla allahu albayca, ya, wa axalla allahu albayca waxarama ish, waxarama aribaa. Beyc oo dhan wuu bannaan yahay, laakiin ribadu ma banaana. Marka shay kasta inuu nas diida mooyeen wuu bannaan yahay. Cibaado kasta in uu nas sheega mooyeen ma banaana. Soo saas ma fahmi. Ayib, Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam wey man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Xadiiskaa cibaado wey. Ninkii sameeya camal Ilaahay loogu dhowaanayo oon daliil lahayn, oon daliil haysanin, ma banaano, ma la aqbalayo. Waa saas. Fain yaqac fi lxukmi shakun, soo kaa kuma xiga agtiina ya. Fain yaqac hadduu dhaco fi lxukmi, xukumkii hadduu ka dhex dhaco shakun, shaki hadduu kaa galo, wax ma bannaan yahay mise ma banaano? Ya ma bannaan yahay mise ma bannaana? Ama camalkaan ma samayna mise maynaan samayna? Xukumkan ma bannaan yahay mise ma bannaana? Mise shaygan ma samaysa mise ma samayn? Masalan salaad saddex ahayd ma tukatay saddexdii, salaad afar ahayd afartii ma tukatay, salaad shan ahayd shan laba ahayd labadii ma tukatay. Ficilkaad samaysay hadduu shaki kaa galo, ama xukumkii waxa hadduu shaki kaa galo, fain yaqac fi lxukmi shakun hadduu galo, farjix u noqo lilasli, asalkii u noqo, fi nawcayni, labadii noocee soo marnay, uma tabic, markaa sidaa raac. Fi nawcayni waa maxay? Wuxuu shakigu kaa galay ama waa mucaamalo ama waa ish ama waa cibaada. May fahamteen? Xukunku aad ka shakiday ma cibaada mise waa mucaamala? Hadduu cibaado yahay maxaad dhihi? Hadduu cibaado yahay inuu daliil leeyahay mooye ma samaynayso, shaki baa kaaga jira. Kan xukunku waxan waa maxay? Xalaal mise xaraam? Waxaad u noqon asalku waa maxay? Ma cibaada mise waa mucaamala? Cibaada hadduu yahay maxaa samayn? Ya cibaada hadduu yahay maxaa samayn? Ma samaynaysid ilaa uu daliil leeyahay mooye, waad ka tegi ilaa daliil hesho mooye. Mucaamala hadduu yahayna waad samayn ilaa wax diidaya hesho mooye, wax diidaya inaad hesho mooye waad samayn. May fahamteen? Hadduu shaki kaa galo asalkii ku noqo. Asalkuna waa labada midun, ama mucaamalo noqon waad samayn ilaa wax kuu diidaya aad aragta mooye, ama cibaadadu noqon ma samayn kartid ilaa wax kuu ogolaanaya ilaa hesho mooye. Uma tabic, markaa saa ku soco, saa ku soco, saa raacsii, midku yahay raacsii macna labadaa shay. Tusaale miyaan bixinaa? Ya ayib, hadduu qof dhaha wuri sheekhan altaa'iru shimbirku waa xalaal. Shimbir ma taqaana? Shimbirta waa la cunaa, shimbirta waan cunaynaa. Matalan shimbir sheeg, wax shimbir ay sheeg. Ya qoleyda waan cunayna, waa la cuni karaa. Hadduu sheeg dhaho, ruux dhaho, adigana ma la cuni karaa dhahdo, yaa daliil laga rabaa? Asalku waa maxay shimbirta? Ya xalaal wey, ha mucaamalaad wey, waa mucaamala, hilib la cunaayo iyo hilib aan la cunayn. Marka asalkiisu way banaana yahay, adaan ku dhihi waxa diidaya ii sheeg. Ama qolina waan cunaya, shimbirta waa digaaga waan cunayaa, maska waan cunayaa, ya maroodiga waan cunayaa, wax kale sheeg, libaax waa cunayaa, ilaa inaad ii sheegto wax diidaya mooye. Hadda ma la wada cunaya, laakiin waxaa tusaalaan bixinaya macnaha. Marka shayga markii la sheego waan samaynayaa ilaa wax ii diiday inuu jiro mooye. Cagsiga maxaa? Cibaado ma samaynayo ilaa wax ii ogolaanaya inaan helo mooye. Soo saas maydaan garan. Walaslu sida asalka ah, qaacida usuuliyaa soo socota, ana alamra wannahyu xatmun. Sida asalka ahi amarkuna wujuub buu waajib ku yahay, nahyiguna muxaramnimu waajib ku yahay. Ana alamra amarkii waxa layska reebay, lays amray, iyo wanahyi waxa layska nahiyey, xatmun waajib weeye. Bimacnaa yacni amar kasta Alamru yaqtadi alwujuub, waa usuultan, qaacidadan waa usuul. Alamru yaqtadi alwujuub wannahyu yaqtadii maxay? Alfasaad. Soo inaan soo maray mar kale, amar kastoo la is amray asalkiisu waxa la is amray waajib buu kugu yahay inaad la timaado. Wax kastoo layska nahiyey wixii ka dhashay fasaad way, waxba lagama ictibaarinayo. Saasuu sheekh halkan ku sheegaya. Walaslu asalkii ana alamra amarku iyo wanahyi nahyigu xatmun waa la fulinayaa. Wixii amarana waa waajib, wixii nahyana waa fasaad. Ilaa mooyeen in la helo idinadbu inuu yahay nadbi aw ilkuri kurigii inuu karaahan yahay culima in la ogaado mooyeen, ilaa wax waajibnimadii ka bixinaya in la ogaado mooyeen, ama nahyigii wax xaraamnimadii ka bixinaya wax kale ka dhigay in la waayo mooyeen, amarka iyo nahyigu sidooday waajib ku yihiin, sidooday ku soconayaan. Macnaha xatmu sidooday ku khasab ku yihiin ay ku soconayaan ilaa la waayo, ilaa inuu la helo mooyeen wax amarkii sunno ka dhigaya, nahyigiina amarkii waajibnimada ku soo aroray wax bedelaya in la helo mooyeen. May fahamtay? Ama nahyigii xaaraamnimada ku soo arooray wax bedelaya oo karaaha ka dhigaya in la helo mooyeen. Ilaa mooyeen idin nadbu nadbigii awil kuri culima la ogaada mooyeen, karaahanimo iyo sunanimo in la ogaada mooyeen, amarka iyo waajibku waa ama waa waajib ama waa xaraam. Kaa wiyar adag yahay moodaa suma. Waan tusaalaynaynaa, waan tusaalaynaynaa, waan tusaalaynaynaa. Fiir, haddii la yidhaahdo kullu, haddii la yidhaahdo amar kasto, alamru yadullu cala alwujuub, yani amar kasta oo qur-aanka ku sugan waxaa ku jira matalan amar kasta waajib weeye. Haddaad wax kala gadataan Ilahi wuxuu yidhi faktubuuhu, soo ma idaa tabaayactum ayad samay faktubuuhu, iyadoo marar qaarkood la qorina way soo arorto wax la kala gatay nebiga agtiisa. Marka in la qoro waa sunne, waajib maaha, sababta waxaa sugnaatay iyadoon la qorin camal saas oo kale. Yacni haddii la helo wuxuu nebigu amray oo waajib ahaa oo si kale loo sameeyey, daliil kale oo ka tusinaya waajib ma aha. Kuntum nahaytukum can ziyaaraati alqubuuri fazuuruuha. Waa saas. Yani haddii la arko wax shaygan u diiday waajibnimadii ka saaraya haddii la helo mooyeene, amarku waa waajib. Soo lalama socdo waxaas. Nahyiga asalkiisu waa xaraam ilaa la helo wax kuri ka dhigaya mooyeene. Waan yar soconaynaa, gadaalaan haddaan rabna ka sheegi doona insha Allah. Ayib, wa kullu maa rutiba fiihi alfadlu, wa kullu maa rutiba fiihi alfadlu min gayri amrin fahuwa nadbun yajluu. Nadbi waa maxay marka? Nadbi waa maxay? Ma huwa nadbi? Waa usuul qaacidadan. Soomaana dhihin nadbi iyo kuri. Nadbi waa maxay? Wax sunne waa maxay? Sunnadu waa wax kasta oo haddaad samayso aada ajir ka helayso, haddaad ka tagtana aan lagu ciqaabayn. May fahamteen? Haddaad samayso fadli buu leeyahay, sida sunnadoo kale. Anaa idiin sheegaya salaada sunanka rawaatibtoo kale, salaada shanta salaadood ee laynagu waajibiyey, salaadaan ahayna waajiba ma jirtaa?
Yani duhur, waxbaan idiin sheegaya, duhur, casar, maqrib, cishe iyo subax. Salaadan in waajiba ma jirtaa? Haye, jumca matalan. Haye, waa cibaara duhur, waa iyada marar qaarkood duhurkii baa iyada ah. Haye, ciid ma waajiba? Ya, anigu waxaan idhi shanta salaadood waxaan ahayn oo waajiba, jumcaha waa duhur oo kale. Haye, jinaaza, sax, laakiin janaazada waxaa la isku raacsan yahay waa kifaa'i, waajib kifaa'i. Dadaan tukanaynin baa jira oo laga rabin inay tukadaan, marka lamid maaha. Wixii ka soo hadhay awey salaadaha shantaa, wixii ka soo hadhay awey? Ya nadriga, ha, iyadana sabab bay leedahay, ibtidaa'i maaha. Witriga xukunkiisu waa maxay?
Salaada bacda tawaaf laba ragco.
Sunna. Ani waxaan ku iri shantaa salaadood waxaan ahayna waajib ma jiraan? Yes, saas waay, ma jiraan. Doodo way jiraan meelo la isku khilaafsanya, laakiin asalka shantan waay. Intii kaloo dhan ee la tukanayay wixii kusoo arooro dhan waa sunna. Shantaas salaadood waxaan ahayn amarka ku jira waa nadbi. Salaadii sunankii subaxda ka horreeyey waa nadbi, waa sunne. Kuwii ka dambeeyey waa sunne. Witrigii waa sunne. Dawaafkii waa sunne. Taxiyatulmasjid waa sunne. Haye, kusuufkii waa sunne. Dayaxmadoobaadki waa sunne. Xaajadii waa sunne. Wax kasta waa sunne. Waxaa laga yaabaa in ina Allaha witrun yuxibu lwitra faawtiru, ma taqaana? Soo amar maha kaas? Ina Allaha witrun yuxibu lwitra faawtiruu waa amar. Amarkuna inuu tusiyo yahay maxay? Wujuub. Laakiin waajibkaas, amarkaas waajib maaha, leanno waxaan ognahay waxaan buniya alislaamu calaa khamsin. Nabiga markii la weydiiyey ninkii yidhi haddaan shantaan tukada wax kala samaynin janno ma galaya? Haa buu yidhi. Macnaha tan weye, shantan weye. Macnaha waxay kuwaa ka soo hadhay amarka ku soo arooray sunno waay. Waxay tusinayaa wax ilaa inuu nadbi soo arooray. Wahaakada wa kullu maa rutiba, waxa ay ka dhalanayso fiihi dhexdiisa alfadlu, ajir wuxuu ka dhalanayo oo min gayri amrin, amar aan lays amrin uu fadli leh, fa huwa nadbun, sunno weeye, yajlu uu caddaanaya, sunanimuu ku caddaanaya. Wax haddii la sameeyo fadli leh aanan lays amrin waxaa la yidhahdaa nadbi, sunaa la yidhahdaa. Saas wey. Yani waa lays amray, laysma amrin oo amarkii wujuub ma gaadhsiisna. Haddii la sameeyana ajir buu leeyahay, waa nadbi. Sida ragcatay ragcaadka salaadaha raacraac oo kale. Haddaad salaad subax maxaa ka horeeya? Laba ragcadood, soo maha? Haddaan ka tago ajir aakharo dembi la ima haysto. Ya, haddaan sameeyo se ya ajir baan ka helaya. Marka waa nadbi. Wahaakada. Marka waxa ajirka leh laakiin aan lagu ciqaabin haddaad ka tagto.
Maca laakiin tan taxiyatu masjidka oo qofka laga reebay inuu fadhiisto ilaa uu ka tukado masaajidka, taas maxay noqonaysaa?
Taas waajib maaha horta. Bal halkaa aan dillo, leanno haddaan waajib dhahno qaacidadii horaan jebinaynaa. Culamada qaar baa dhawa waajib, laakiin waajib maaha. Witrigu waajib maaha, salaadaha ciidaha waajib maaha, waa lagu doodaa laakiin waajib maaha. Jamhuurka culamaa markaan ka hadlayno, witrigu waajib maaha, kana waajib maaha. Kullu salaadoo ka soo hadhay maxay? Shantii salaadood haddii la rabo khilaafa la geliya, laakiin jamhuur culamaa sunno waayo. Ayib, taxiyat lmasjid ma la tukanayo mise ma la tukanayo fi waqti nahyi? Haddaa masaajid soo gasho waqti oo bacd alcasr matalan, ama cinda alistiwa haddaad soo gasho, ama qabla tuluuci shams haddaad soo gasho, ma la tukanayo? Shaaficiyadu way tukanaysaa, sabab bay leedahay dukhul masjid sabab waayo, laakiin culamo badan oo tukanayn baa jira. Marka amar baa kusoo aroray, amarkaa nadbi wey.
Laa yajlisanna axadukum ida dakhala falaa yajlisan ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlisanna xataa yusalliya rakcatayn, oo kama qaala calayhi salaam. Macnaha qofkii hadduu masaajid soo gala yuusan fadhiisanin inuu laba ragcadood tukado mooye. Amar wey, laakiin amarkaa nadbi noo yahay, leanna waajib maa salaadaas. Marka inaad tukanaysa inaad tukanayna masale kale, laakiin asal ahaan waa sunna, lannu hadday sunno tahay oo tukato ajir baad ka heli, haddaadan tukanin ciqaab kama helaysid. Qaacidadaasay noqonaysa. Wa kullu maa rutiba fiihi alfadlu, waxa ka dhalanaysa fadli aad ka helayso oo min gayri amrin aan la is amrin, amar la-aantii aad fadli ka helayso, fa huwa nadbun, nadbi weeye, sunno weeye, yajlu saasuu ku caddaanaya. Wain yakun hadduu ahaado waxaa la is amray may. Wa kullu ficlin, waa wax fiican arrintan, wa kullu ficlin, ficil kasta oo lilnabiyi nebiga uu sameeyey oo ficil u ah, juridaa ka uusan ku jirin ama laga reebay can amrihi, amarkiisa uusan la soconin, ficil aan amar la soconin, fagayru waajibin, waajib ma aha, bada'a, waajib la-aan buu noqonayaa. Macnaha waa maxay masalada muhim wey? Afcaalu nabiy baa la yidhahdaa. Afcaalu nabiy ma taqaana? Waa usuul masaladan. Nebigu wuxuu samayn jiray qowl iyo ficil. Nebigu wax ama wuu amray oo uu ku hadlay ama wuu sameeyey, soo ma? Hadda halkanaan ka hadlaynaa wuxuu sameeyey. Hadduusan amar la soconin wuxuu sameeyey, hadduusan amar la soconin xukunkiisu waa sunne. May fahamteen? Ma lay faham markaa? Ya nebigaa sameeyey wax ficil ahaan, shaqo ahaan buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wax buu maamulay, wax buu sameeyey, carabkiisa iyo qowlkiisuna kuma odhanin waxaa iyo waxaa sameeya, kuma odhanin, laakiin isaga unbaa sameeyey, adoo arkayuu sameeyey. Xukunka aad ka qaadanayso waxaas asalkiisu sunno waayo, waajib maaha. May fahamteen? Ya waxaa la yidhi jurida can amrihi, hadduusan la soconin amar, jurida uusan la soconin can amrihi, amarki hadduusan la soconin ficilka, fa gayru waajibin, waajib maaha. Hadduu ficilkii amar la soconin waajib maaha. Bada mathalan ka waran, kaana ida Caasho waxay tidhi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam idaa dakhala baytahu, nebigu hadduu gurigiisa soo galo, fa awalu maa yabda'u bihi siwaak, guriga markuu nebigu yimaado wuxuu ku bilaabi jiray waxa weeye caday, inuu cadaydo. Nebigu markuu guriga soo galo caday buu ku bilaabi jiray. Fanaquulu xiinaidin ina siwaaka waajibun ma dhahayno. Falaa naquulu idan ina siwaaka waajibun ma dhahayno, liannahu ficlun buu sameeyey, wuu cadayday, soo ma? Cadayda muu dhihin, cadayda muu dhihin, laakiin isagun baa cadayday. Faida dakhala almasjid bal naqulu sunna liannahu ficlun, waa ficil oo mujarad can amri aan wadanin maaragtay. Marka wax kasta oo nebigu sameeyey oo amarkiisu la soconin wuxuu noqonayaa maxay? Sunna. Isku
Nabiga wax agtiisa lagu sameeyey waxba ka odhan sunnay noqonaysaa.
Saas waay. Laakiin wax yar baa inoo soo socda oo sii bayaamin doona arrintaa. Taa ma la fahmi horta? Marka afcaalu nabiyi, nebiga ficilkiisu sunanimay tusinaysaa, waajibnimo tusinaysa.
Yani nabiga jibiladiisa xataa hadday ka mid tahay sunna inuu jira miya?
Jibladiisa hadday ka
Yani dabeecadiisa hadday ka mid tahay.
way jirtaa, laakiin mathalan
Tan oo kale ka noqon karta miya dabeecadiisa inuu jecleen banaanka hadduu ka imaado inuu markuu gurigiisa imaado uu afka carafsadoo kale uu qubaysto jeclaa dabiici ahaan?
igu soo celi.
Maxaa la dhahaa, yani nabigu wuxuu samayn jiray lama soo ma ahana wax dabiiciyan u ah oo asiga jibiladiisa iyo wax diinta uu ku.
Waxa oo sax caada ahaan uga imaanaya iyo wax diin ahaan uga imaanaya. Diintaan ka hadlaynaa marka waa maastahay. Waxa oo iska waxaa jira aan waxyiga aan ku xidhiirsanayn oo isaga maaragtay khiliq ahaan, abuuris ahaan uga imaan jira nabiga calayhi salaam. Marka taa ma ka hadlayna, waxii oo la isku addoonsadaan ka hadlayna macna.
Wain yakun ficilku hadduu yahay, wain yakun ficilku hadduu yahay mubayinan mid caddaynaya, ficilku nebigu samaynayo mid caddaynaya hadduu yahay, liamrin wax la is amray sidii loo samayn lahaa wax caddaynaya hadduu yahay, alxukmu xukumkiisu xukmu dalika alamri, waxaa la is amray xukumkiisa weeye. May fahamteen? Salaad matalan, salaad soo la isma amrin, haa dhaha, nebiguna sooma tukanin, ficil ahaan sooma tukanin nebigu salaada, soo sax maaha? Sida uu u tukaday wixii ku soo arooray waxay fasiraysaa salaadii la is amray. May fahamteen? Siduu u tukaday, ficilkuu sameeyey, siduu u tukaday waxay fasiraysaa amarkii la is amray salaada. Sidaa darteed si kastoo u tukaday, si kastoo nabigu u tukaday, hadduusan isagu sheegin inay sunno tahay waajib wey. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Marka waxaan leenahay salaadii nebiga sidiisii in loo tukada waajib wey, leannahu amarka salaada ku soo arooray waajib wey, wixii fasiroo salaada fasiraya o dhanna waajib wey, hadduusan nebigu caddayn inaysan waajib ahayn. Misla haysanaa warkaa? Misla haysanaa gabdhaha? Way kala duwan tahay. Marka ficilku hadduu keligii yahay waa sunne, laakiin ficilku hadduu caddaynayo wax la is amray, wixii la is amray xukunkiisu yeelanaya ficilkiina. Soo lama socotaa markaa? Sidaa darteed waxyaabo badanoo nebigu xajkii oo kale, xajki waa la aaday, haye, xajku wuxuu leeyahay ficilku nebigu sameeyey oo dhan waxaan dhahaynaa waa waajib, hadduusan isagu dhihin waajib maaha, odhaha kale hadduusan ku dhihin macnaha, leannahu xajkoo la aado waa waajib, sooma? Soo saas maaha? Fi lcumri mara, in mar lasoo xajiyo qof kastoo muslima waajib bay ku tahay hadduu xoolihii iyo dhaqaalihii haysto. Nebiguna waa xajiyey, sidii uu u xajiyey baa inaan u xajino waajib una marka oo u sameeyey isagu inaan u sameeyo, wixii o dhan waa waajib. Okay, laakiin waxaa dhici karta wuxuu sameeyey oo laga yaabo meel kale inuu ku sheegay inaysan waajib ahaan laga rabin macnaha, way dhici kartaa, laakiin asalku saas wey. Wain yakun mubayinan, ficilku hadduu yahay mid caddaynaya liamrin la is amray caddaynaya, alxukm xukunkiisu xukmi dalika alamri, amarkaa la is amray buu xukunkiisa qaadanaya. Salaadii la is amray hadduu nebigu ficilku caddeeyo, ficilkii nebigu wuxuu qaadanaya xukunkii salaadu qaadanaya oo waajibka ahaa ama sunnada ahaa macnaha. Soo ilama haystaan? Haddii amarka la caddaynayo waxa uu nebigu samaynayo wax sunna ah uu samaynayana, amarku muxuu noqon? Ficilku sunnu noqon. Waa saas. Ha, ayib, haddana qaacido kalaan gelaynaa. Ficilkii nebiga waa ka dhamaanay, ficilka nebiga muhim waayo, laakiin waxaan gelaynaa oo kale waxay lahay tasaaxum. Qaacidada arrintaan tan fiiraya fiqiga lubigiis tan waayo. Hadday iska hor yimaadaan laba xumaanood ama iska hor yimaadaan laba wanaag, laba faa'iida, laba maslaxo, waxa iska hor imaanaya waa maxay? Laba shay oo xunxun hadday iska hor yimaadaan miduun qaado. Laba shay oo wanaagsan hadday iska hor yimaadaan miduun qaado. Meeshan waxaa la soo hormarin midda xumaanteedu ya uu yar yahay, adnaa. Meeshan waxaa la soo hormarin uu badan yahay, aclaa, sax, nuqadimu alaclaa, waa saas.
Marka waxaa lagu yidhi waqadim alaclaa, midda maslaxadeedu badan tahay soo hormari, lada tasaaxumi, hadday iskaga wax laba fiifiican iskaga kaa dhacdo. Fiiri, maqrib baa jooga, maqribkii waxaa ka haray 5 daqiiqo mathalan, 5 minute yaa maqribkaaga ka haray. Maqribkaaga maxaa ka haray? 5 daqiiqaa ka haray. Ma sunnaad ku bilaabi mise waajibkaa tukan shantaa daqiiqo? Ya waajibkaa tukan, waayo sunno haddaad sii gasho waxaad ka tegi kartaa waajibkii. Marka waktigan sunno iyo waajib uma qaybsamo. Maxaad soo hormarin? Wax kasta waa saas. Marka labadan maslaxo ee kana fiicnaan lahaa kana fiicnaan lahaa, yaa sii fiican waay haddaanan labada wada samayn karin. May fahamtay? Haddaanan labada wada samayn karin, sida haddaa inoo sheegayay marka Zaylici yaan u dooranayna, maxaan idhi? Ya markaan ka hadlayna Xaawi iyo Axmed, ya maxay ahayd Xaawi? Maxay ahayd? Cadaalad. Haye, ya timena waa uu jiray, wakti way haysay. Haye, wax kale? Ya muxuu ahaa? Khibrad. Haa, sax. Ninkan muxuu ahaa? Hadal, yani communication uu lahaa. Haye, muxuu deeqsina uu ahaa. Ya muxuu kaloo ahaa? Akhlaaqna uu lahaa. Haye, meeshan maslaxa ku jirta, meeshana maslaxa ku jirta, soo sax maaha? Tan maslaxa sideeda maslaxay u tahay, tan maslaxay sideeda u tahay, tan maslaxay sideeda u tahay, waa wax fiican maaha? Tan maslaxay sideeda u tahay sama, laakiin labada maslaxadood haddaan labadan kala dooranayna dhahno, see loo kala hormarin? Man qudima soo sida hadda tan oo kale waa laba maslaxo, ninkanna wax wanaagsan buu leeyahay, gabadhana wax wanaagsan bay leedahay. See loo kala doorana? Tee soo horumarinayna inagoo raacayna nin kasta wuxuu ka kooban yahay macnaha saas oo kale waa. Marka laba maslaxadood midda, marka haddii tanaan soo hormarin waayo tanaa tan ka badan, ama tanaan soo hormarin waayo tanaa tan ka badan, waa saas macnaa. Hadday laba sida waajibka iyo sunnadoo kale siya 100 fiiri, kuma jirto. Mid kale way dhihi kartaa, mid kale way dhihi kartaa maslaxa iyo mafsada hadday iska hor yimaadaan 50-50 ama kada kada ama kada kada, iyadoo halkana geli kartaa tii kale. Soo ma garanaysaan intaan soo baranay? Laba maslaxadood, laba xumaanood, midda yar baa la qaadan. Laba maslaxadood waxaa la qaadan midda weyn. Maslaxo iyo xumaan hadday isku dhacaan, hadday isleegyihiin waa laga wada tegi, hadday xumaantu badan tahayna waa laga tegi, hadduu wanaagu badan yahayna waa la qaadan, hadday wanaag keliya tahayna waa la qaadan. Car nolol intaa ka baxsan ii sheeg, nolosha dhan meel meesha ka maqan baad ku aragtay igmiya. Waa saas, waa saas. Meeshaan baad kala dooran, ha meeshan baad kaxayn waxaad ka hadlayso o dhan. Hal wuxuu soo qaaday iminka, wuxuu soo qaaday wax kasta sidanu baad u garan. Laba maslaxo ta ku faa'iida baro, laba xumaadood midda ku faa'iida yar. Waa saas. Intaa haddii la fahmo oo qof ka shaqaysiiyo noloshiisa, waa faqiih baa la dhihi karaa, waxba ogyahay macnaha. Haye,
Macallin, soo kartaa haddana midkii maslaxadii
kuwan Kuwan anagi maanta samaynayna adi marka.
haa.
Ma ogahay, laakiin
Yes, tasaaxumku noocyada tasaaxumku yeelan karo. Ala hada tasaaxum wax inuu iska hor yimaado macnaha. Tasaaxumku wuxuu noqon karaa saddex qaybood: laba mafsado, yani mafsadataani, laba mafsado, laba xun.
Saas mooda.
Ka war.
Waxaa ka wadala, waxaa dhahda haddii mid xun laba xun.
Waan soo gelin doonaa.
Taas isle.
Okay, mafsadataani ma haysaan? Maslaxataani, maslaxatun wa mafsada, laba xumaadood, laba wanaagsan, mid xun iyo mid wanaagsan. Tan waan baranay. Labada maxaa la hormarin? Midda adnaa la samaynayaa, yar maslaxa, dhibka yar baa la qaadanaya. Tanna maxaa la samaynayaa? Ya midka naf manfaca badan baa la qaadanaya, midka manfaca yar baa laga tegaya. Kuwan saddex qaybood bay noqonayaan ayaga laftooda, hataa inay isla ekaadaan iyo inay kala badnaadaan. Hadday mafsadadu badan tahay waa laga tegi, hadday isla eg yihiinna waa laga tegi. Ya
Waxaa laga tegi midka wanaagsan waa la qaadan kartaa.
Ya, no, Way isla eg yihiin, waa la isla tuuri.
Haddii isla eg yihiin.
Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi lmasaalix aa soo maray.
Tusaale soo qaadan kartaa meesha midkaas.
Mina soo marin dar'u lmafaasidi? Soo nagii soo maray, waa laga tegay. Ha, hadday 10,000 haysato dukaan, 10,000 ku jirto, mina 10,000 ku jirto, ha, isla tuur, 20 kaba isla tuur. 50-50 waa laga tegay. Waa tii dee 50 80 20 80 20, 100 100 waa laga tegi, waa khalad. Hadday tan mafsado tahay waa laga tegi, waa khalad. Hadday tan maslaxa tahay waa la qaadan, tan hadday maslaxa waa la qaadan. Marka tasaaxum saas uma noqon karaa. Waa meeqa shay? Wax dhan saas waa maslaxa iyo mafsado saas waa. Hadda sheekhu wuxuu ku yidhi: waqudim alaclaa, midda badan soo hormari, lada tasaaxumi, hadday wax isku yimaadaan, fi lmasaalixi, wanaag hadduu wax wanaagsan isu yimaado, midda weyn soo hormari. Walcagsi samee, midda yar soo hormari, fi lmadaalimi, hadday xumaan tahay cagsiga samee. Walcagsi sida mudka samee, fi lmadaalimi samee, madaalimta yani wax xun hadduu iska hor yimaado, meeshaa tan wanaagga caalaha soo hormarisay, madaalimta adnaha soo hormaray, midda yar soo hormaray. Waqudimi aladnaa fi lmadaalimi adoo lagu yidhi waa macna ilama socotaan.
Tusaale.
Tusaale oo isku meesha madaalimta lasoo hormarinayo.
Haa.
Horta waan aragnay meesha labada wanaaga iska hor yimid, waan aragnay sunna iyo waajib baan nidhi, maaha?
Haa.
Waajib iyo sunna.
Waajib aa qaadan.
Waajib baa qaadanaysaa labada xumaanood, maaha?
Labada xumaan saa u kala garanaysaa oo kale kan qaadan hadda kale haddaa lagu dhaho khamro cab mise iibi, maxaad kala dooran?
Khamro cab mise ruux dil?
Khamro cabaysaa marka.
Khamro cabaysaa, khamro cab mise ruux dil, waa laba xumaanood, mid kasta waa dhib, laakiin haddaadan chance kala haysanin mid ka yar yaad samaynaysaa macnaha.
Laakiin hadday wax yar yar tahay saa kale u kala garan hadda kale
Laazim waa kala duwanaanayaan. Hadday isla ekaadaan ka tag baan kudhi.
Maya, hadda kale hadaa lagu dhaho khamro cab
Haye, khamro cab mi?
Khamro cab mise iibi, maxaad dooranaysaa?
Haye, is iib.
Iibi. Khamro dadka gad,
Is iibi maxaa waye? Haddii kale waa lagu dilaya miya?
Maya, waxaa lagu dhahay qasab bay kugu noqotay, laguna waa lagu dilayaa, waxaad kala dooran kartaa khamrada inaad cabtid mise dadka gadid.
Haye,
Maxaad dooranaysaa?
inaad gadida see waayo, ma 20 sanaad gadi mise one time baad gadi?
Hal mar aa gadan tusaale.
Waa gadi, ma cabaysid, because tanaa ka dhib. Hal dhale inaad iibiso iyo hal dhale inaad cabto, hal dhale inaad iibisaa ka dhib yar. Maxaa saas ku soco? Xagga dhibka uma fiiri. Hal dhalo inaad iibiso, lacag ka iibiso, iyo hal dhalo inaad cabto, hal dhalo inaad cabtaa ku dhaanto. So lama socdo warkaas. Wadfac, waatan tanuu soo wada hadda. Wadfac, ku reeb, Khafiifa dararayni, laba dhibaato teeda yar ku reeb, bil akhafi, sida ugu sahlan ku reeb. Yacni waan sheegi doonaa. Wakhud qaado bicaali lfaadilayni, laba fadli badan midkooda sii fadli badan qaado, laa takhaf, hana cabsanin. Macnaha waa arrintii uu soo laba celiyey. Yani haddaa waa tii uu soo laba celiyo, anigaa ka hor dhacan filaya sharciisa. Yani idfac khafiifa dararayni bilakhafi. Fiiri, may hadda khamrigu soo ma weydiinin, maxaa tiri? Khamri iibi, baycu lkhamri iyo shurbu lkhamri, waxaan labaduba waa darar, labadu waa dhib. Marka hal khamro inaan iibiyo iyo hal dhala inaan cabo, tanaan tan ku reebayaa way macneetu. Tan yar ku reeb tan yar. Si kalena way ku jirtaayo, haddii aada haysan lahayd dhowr qaab ood ku kala samayn karto, macnaha qaab dhowr qaab ood samayn karto. Miyaan cabbaa? Miyaan jabiyaa? Miyaan daadiyaa? Ma qof kaloo ii cabbaan siiyaa? Siyaabo kale ood kaga bixi karta hadday jirto, had iyo jeer sida kuu suuroobaysee fudud qaado. So kama yar duwana sidii hore. Waxaad kala dooranayso waa khamri, laba dhibaato yaad kala dooran. Waa la gartay inaad dooranayso midda dhibka yar, soo sax maaha? Sida ugu fududeed u dooran kartaa samayn optionada ku yaalla. Haddana may lay fahmay warkaa? Haddii lay dhaho ka waran ama cab ama gad, waan gadi. Okay, hadduu option kuu noqdo inaad cabto, ma dhihi karaa okay aniga cabbi maaye, walaalkay baan siin karaa, intaan kaa iibiyaan qof kale siin karaa, yani si kaloon aniga kaga badbaadi kara ma samayn karaa? Macna bil akhafi, hadba sida kuu fudud samee waa macna. Waa layla socda warkaa? Aan ku noqono. Wuxuu ku yidhi wadfac ku reeb, ku diid khafiifa dararayni, labada dhibaato midkaa dooratay ee dhibka yar waxaad ku diiddaa bil akhafi, usluubka ugu sahlan ku diid, macnaha sida ugu dhib yar ku diid. Wakhud qaado bicaali lfadlayni, labada fadli ee dheeraadka eed qaadanaysa midkoodkaad qaadanaysana bil akhafi ku qaado, sida ugu fudud ku qaado, hana cabsanin, laa takhaf, yacni ha gargariirin, sharcigaa ogole. Waa saas ya, waa saas. Sheekhu wuxuu keenay mataqaanaa Nabiyullaahi Muusa iyo addoonka Ilaahay markay israaceen, ay doonta raaceen, waa kii uu doontii uu gargaraacay. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, maxaa doonta masaakiin baa ku shaqaysatay aad uga gargaraacaysaa? Macnaha litakhriqa ahlaha, ma waxaad doonta u duleelinaysaa inay inala godoonto, badda inala gasho? Waa kii yidhi weligii saalix ahaa maxay? Ina waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin qasba. Safiin kasta oon meesha marta oon lahayn dhaawac lahayn oo fiican, nin qaadanayaa jiro naga dambeeya. Marka waxaan rabaa intaan safiinada kala jejebiyo oon derbigan jabiyo si aysan iyadoon inala rogmanayn, hadhow ninkii meligaa markaa u tagno inuu dhootan waa xuntoon iska dhaafno. Ya waa laba darar: in safiinadii la qaato oo ninka meesha u taagan iyo cusaybka haddaad la marto meeshii uu kaa qaato, iyo inaad dhaawacdo safiinadii rarkeediiba aada wadato. Maxaa weeye? Darar weeye. Dararkii sida ugu sahlan baad samaysay, macnaha dhaawac yar baad gaadhsiisay, wax badan baana ku badbaaday. Macnaha saas sheekhu tusaale uga dhigaya, laakiin kuwii hore o dhan waa isku mid. In yajtamac marka haddana wain yajtamac hadday kulmaan maa munica wax la reebay hadduu la kulmo Maca mubiixin wax la baneeyey, wax xalaal iyo xaraam hadday isla kulmaan. Wain yajtamic hadday kulmaan maca mubiixin mid la baneeyey maci hadduu kulmo maa munica wax la reebay hadday isla raacaan oo israacaan, faqudimna hormari alladii munica kii la reebay hormari taqliiban xaal aad isaga aad tixgelinayso. Yacni laba shay oo midna xalaal yahay midna xaraam yahay hadday iska hor yimaadaana, taxiyat lmasjidi waa ka taxiyat lmasjidi hadday iska hor yimaadaan waa tan. Fiiri, dukhuulu lmasjidi bacda alcasri waa maxay? Waa nahyi. Ya dukhuulu lmasjidi bacda alcasri, masaajidka inaad gasho, masaajidka inaad soo gasho oo maya
Salaada ka hor.
ha salaad lmasjidi, salaad lmasjidi bacda alcasri nahyi, taxiyat lmasjidi bacda salaat alcasri nahyi. Aywa, taxiyat lmasjidi, taxiyat lmasjidi sunna waa maxay? Taxiye in la tukado waa sunna, laakiin waktigan in la tukado waa maxay? Waa la nahiyey, ma aha in la tukado salaada casr kadib. Haddaan marka anigu masaajid soo galo waktigii la nahiyey, maxaa iska hor yimid? Nahyi iyo sunnaa iska hor yimid. Wax bannaan iyo waxaan bannaanayn baa iska hor yimid. Marka wax lagu baneeyey iyo waxaan bannaanayn hadday iska hor yimaadaan, waxaad raacdaa nahyiga, raac, waxa iskaga tag. Hadday isku darajo yihiin taqriiban, hadday isku markay isku darajo yihiin, isku darajo yihiin, amar iyo nahyi hadday iska hor yimaadaan, nahyiga hormari. Saas way tana. Wain yajtamac hadduu kulmo maca mubiixin wax la baneeyey hadduu kulmo maciisa, hadduu kulmo maa munica wax la reebay hadduu kulmo la yimaado, faqudimna hormari taqliiban adoo rajaxaya alladii munica kii la reebay hormari, kaa qaado, yani ha tukani salaad intaad nahyi ku dhici lahayd. Saas wey. Ya maxaa ka hadhay waqtigii? 10 daqiiqo, 10 daqiiqo. Haye, wa kullu xukmin xugum kasta, wa kullu xukmin xugum kasta, xugum kasta falicillatin cillad buu leeyahay, falicillatin tabac cillad buu raacsan yahay. Macnaha xugum kasta cillad buu leeyahay, xugum kasta cillad buu leeyahay. In wujidad haddii la helo yuujadu cilladoo, in wujidad haddii la helo yuujadu xukumkii la helayo, wa ilaa haddaan la helina yamtanicu xukumkii uu la waayayo. Arrintan ma taqaanaa? Waa usuul wey. Alxukmu yaduuru maca cillatihi, xukum kasta wuxuu ku xiran yahay cilladiisa. Yacni haddii cillad la helo xukumkii baa la helaya, haddii sabab la helo xukumkii baa la helaya, haddii sabab la waayana xukumkii lama helayo. Maxaa ka mid a khamriga? Khamriga ma taqaanaa? Alkhamru maxay khamar ku tahay? Xaaraam ku tahay? Ya maxay ku tahay? Aliskaar, inay dadka wareeriso, soo maha? Wax kasta wuxuu ha ahaada hadduu maskaxda wareerinaya khamri waa.
Wax kastoon maskaxda wareerinaynina khamri maaha. May fahamteen? Soo haddaan biyo ka dhargoy maskaxdii wareeraynin, biyaha inaan ka dharka xalaal waayo macnaha. Laakiin wax oo reerka duqd samaysay oo haweeney samaysay oo odayga u samaysay oo nooc kale laga sameeyey oo maskaxda wareerinaya khamri waayo. Saas waa macnaha. Yacni haddii maskax wareer la helo wixii waa khamri, haddii maskax wareer la waayana wixii khamri maaha. Cilladun bay la socon.
Khamraha madax maxaa madax wareeraan keenayna?
Khamri maaha, ma jiro khamraha maskax wareer.
Marka maxay qaadanaysaa dee dali maxay qaadanaysaa qaacidada miyay qaadanaysaa marka inay waxaan khamri ahayn? Sababtoo hadda cuntada ku daraan qaarkood, maxaa la dhahaa, rooti iyo wax saas hadday ku daraan rooti cunto ma ku wareereysa, laakiin khamra ku jirto maxaa la sameynaa marka? Ma ka tagay?
May fiiri, kiis kalaad gashay. Maa askara qaliiluhu fakathiir, maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam baad gashay. Marka yacni waxa haddii si badan loo cabbi lahaa maskaxda lagu wareeri lahaa, in yar haddii laga qaato xaraam waayo. Marka ma laga hadlaayo dhibic yar waan sirayaa lagama hadlayo, wax yar baan qaadanaya ma laga hadlayo. Haddaad wax badan qaadan lahayd ka waran waxa isaga waa ku wareeri lahayd, idan khamri waayo.
Oo wareer waa ku wareeraha.
Marka maynaan ka hadlin amount intay leegtahay, maynaan ka hadlin, laakiin maxaa khamri la yidhahdaa? Wax kasta oo maskaxda wareerinaya. Maxaa maskaxda wareeriya ma ii sheegi kartaan? Khamri waan karta, haye, wax kale ma jiraan?
Xashiish.
Ya
Qaad kasta.
khamri, haye, yaa dhakhtara jaadka war haye, qaadka, wax kale ya daroogo noocee? Daroogo wax saas daroogo loo dhaha maa jira? Sidee
Qalmaan.
Shiish. Shiish.
daroogo horta haddii la dhaani waxay ku dhacday ma aqaan, Ilaahay ma masaxay. Maxaa looga jeedaa horta? Waxaan laisku dura miyaa daroogo camal
Sida xashiishada
oo sigaar ahaan loo cabiyo miya?
sigaar loo cabo, sisi loo qaato, heroinka waa daroogo, kuwo badan oo kale shaab daroogo weeyaan.
Maanta hore haddaad igu akhrin ma garanayso daroogo. Ya
Droga, droga.
calaa kulli xaal wixii ma leeyahay dhadhan saan ya
Mandoria. Mandoria. Mandoria.
maandooriye ma yahay? Maandooriye hadduu yahay xaraam waayo, khamri waayo macnaha, khamri weeyaba, wax kale ma aha, waa khamri hadduu maandooriye yahay. Soomaalida waxay aada uga dooddaa qaadka, yacni hadda iskuulaadka badan baadhitaano badan uu soo gelaya macnaha dhibkiisa iyo ruuxa qaad cun aada u cuna waxaad arkaysaa waxyaabaan caadiyan samaynaya macnaha waa isogeyn. Marka dadkuna way kala duwan yihiin, ruux baa iska adkaysan, ruux baan adkaysan karin, ruux baa iska sheekayn, wax siro bixinaya oo iska fantastic samaynaya macnaha wuu wareersan yahay. Wuxuu markuu caadiga yahay uusan sheegayn buu sheegaya markuu uu qaad qaato. Sidaa darteed waa la gelin karaa baabka, waa la gelin karaa. Marka xukunku wuxuu raacay sida hadda fiiri, adiga haddaad lacag hesho ood qaan gaadhay xajkuu ku waajibay. Haddaad qaan gaadhay ood lacag haysanin xajka kuma waajibay. Waa cillad marka sabab waay. Haddaad lacag haysato oo hal sano lacag haysatay, zako waa inaad ka bixiso. Laakiin haddaad lacag haysato oo lacagta hal sano aadan haysanin, zako ma bixinaysid, waayo waa cillo. Ma fahamteen macnaha? Cilladii markii la helo xukunkii baa la helaya, cilladii markii la waayo xukunkii lama helaya. Fiiri, waxaynu daruuro usoo cabnay, usoo cunnay ama mafsado usoo samaynay, hadday naga faydanto oo meesha ka baxdo mar dambe ma cunayno, wixii daruuro waayo. May fahamteen taana? Waxaan maanta o dhan dhehayna waa daruuro, waa la samayn karaa, waa daruuro, waa la samayn karaa, waa mafsado, waa la samayn karaa. Waxaan dhehayna hadduu dhibkii inaga suulo, wixii sababtii inoo geysay inaga suusho, wixii waa daruuro ma dhahayn iyaga miya? Way baxday wixii sababtii way dhamaatay. Haye, fadal. Haa, 5 daqiiqa ma haraa ka wataa. Halkan aan ku joogaynaa. Walqi iska tuur kulla saabiqin, wax kastoo ka hormara, Lisababihi, sababtiisa wixii ka hormaray iska tuur. Laa shardihi, laakiin shardigiisa hadduu ka hormaro maya. Fadri ogow alfuruuqa, kala duwanaanshaha u dhexeeya ogow, wantabih, macnaha la soco, sidaa ogow. Ma idin fahmiya halkaa? Halkan aad ku garan doontaa. Dhaartan beenta, alxalfu bilkadib. Alxalfu bilkadib maa maxay? Soo kafaaro ma leh. Qofka hadduu dhaar been ku dhaarto maxaa laga rabaa? Kafaaro gud baa laga rabaa, soo maha? Inuu kafaaro gud sameeyo. Waxaa laga rabaa saddexdaa nooc iska daa, laakiin kafaaro gud baa laga rabaa. Hadduu dhaho anigu waan dhaaran doonaa, been baan ku dhaaran doonaa, weli muu dhaaranayaa, been baan ku dhaaran doonaa ee iga sii hoo kafaaradii, hadda iga sii hoo, weli muu dhaaran, wuu rabaa inuu dhaarto, haddaan sii bixinayaa, oo uu gadaal ka dhaarto, tii hore uma shaqaynayso, tii hore uma shaqaynayso. Mii fahamta warkaa? Marka waxaa weeye waa alqi tuur kula saabiqin, wax kasta oo lisababihi ka baray. Leanno kafaarada maxay sabab ka ahaan lahayd? Kafaarada goormaa la bixin lahaa? Haddii uu been sheegay oo dhaartay buu kafaaro bixin lahaa, laakiin waan sheegi doonaa, xukunkii weli ma dhicin. Mii fahamta markaa? Walqi tuur kula saabiqin, mid kasta oo ka hormaray, lisababihi, xukum kasta oo sababtiisa ka hormaray tuur. Yani kafaaro ma bixin karti adoo weli dhaaranay. Laa shardihi, laakiin shardigiisa maaha. Fadri laa shardihi waa maxay? Wuu dhaartay ninkii, wuxuu ku dhaartay inuu Odense u safri doono imoon nu imoon ya may fahamteen? Aniga kada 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 waa inaan berri u safraa imoon. Wuxuu yidhi ani shalay waan dhaartay, berrina lama gaadhin, waan ku khasbanahay inaan u safro Odense, inaan safrona ma rabo, kafaara gudkii hoo. Xukunkii wuu dhacay, qofku wuu dhaartay, laakiin weli muu dambaabin oo berridii maysan imanin. Muxuu safrayaa berri? Caawuu joogaa, wuxuu goostay inuusan safrin, kafaara gud ma ku waajibtay? Marka isagoon dembigii weli fuulin kafaara gud uu bixin karaa, macnaha uu ka hor dhici karaa. May fahamteen halkaa? Saas weeye. Laa lishardihi, laakiin shardigiisi maaha, isagoon weli dambaabin. Xanaf yani qofku wuxuu dembi fuulayaa markuu ka tago wuxuu ku dhaartay, isagoo weli ka tegin laakiin shardigiisi ku yimid kuma jirto macnaheedu. Fadri lfuruuqa, kala duwanaanshaha uga waayo. Marka say u kala duwan yihiin arag labadaa, yani kii ahaa adoon weli dhaaranin baan kafaara gud samayn, iyo kan ah waan dhaartay laakiin muddadaan wax dembiga ifuul lahaa anoon weli gaadhin baan iska gaadhaya, say u kala duwan yihiin arag waayo. Fadri wantabih, ku intibaahsanow oo la soco arrintaas. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Su'aalo yar baa idin ogola haddii ay deg deg ku jiray darsiga.